Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa farsamooyin qarsoodi ah oo ku jira WhatsApp-kaaga. Farsamada koowaad een kuu guda tusi doono inta aynu WhatsApp-ka ku guda jirno waxa weeye sidii aad statuskaaga dadka qeyb uga qarin lahayd, qeybna aad ugu muujin lahayd, ama shaqsi iyo laba midkaad rabta aad uga qarin lahayd. Muuqaalkan qodobka labaad een kuu guda tusi doonayo waxa weeye sidii online-kaaga aad u qarin lahayd. Qeybta saddexaad een kuu guda tusi doonaana waa sida profile-kaaga loo qariyo iyo siro kale oo ku duugan WhatsApp-ka. Haddayse tahay markii koowaad ee aad na soo booqato, fadlan subscribe garee, like garee, lana wadaag qof aad jeceshahay. Waa hagaag. Waxa weeyaan waxaynu booqanaynaa settingka WhatsApp-ka. Settingka marka aynu soo furno, waxa uuna keeni doonaa shaashadan. Waxaynu toos u tegaynaa meesha ay ku qoran tahay privacy. Privacy-ga marka aynu doorano, halkan koowaad waxaa ku qoran last seen baa ku qoran. Waa qodobka koowaade, waa meesha aad ka qarin karto online-kaaga. Sidoo kale halkan markaynu taabano, wuxuu ina siinayaa doorashooyin dhowr ah. Wuxuu ku leeyahay, yacni waa inaad cid walba ka qariso iyo inaad contactyadaada qeyb ka mid ah ka qariso oo dadka qaarna aad u muujiso, sida hebel iyo hebel iyo hebel ood garanaysa ay ku ogaadaan inaad online tahay, inta kalena ay ka qarsoonaato. Soo maad garan? Iyo in dadka kugu jira ay arkaan, iyo qeybtan hoose uu ku leeyahay goorma online-kaaga la ogaan karaa. Tusaale ahaan, waxaad soo WhatsApp baad soo gashay, waad ka baxday, waxaad u baahan tahay goortii aad ka baxday inaan la ogaan waayo. Kani hoose ayaa la dooranayaa. Taasi waa taa. Laakiin haddii aad u baahan tahay in la ogaado goortii kugu dambeysay, iyada sidaad ku daynaysaa. Qodobkaasi haddaynu halkaa uga nimaadno, qodobka labaad saaxiibayaal idin tusayaay waxa weeye sida profilekaaga loo qariyo. Halkan waxaad ka aragtaa profilekaaga. Hadda cid walba profilkeena way arki kartaa, laakiin haddaynu kan doorano, waxa weeyaan waxaa keli haatee arki karaa waa dadka inoo save garaysan. Haddaynu kan dooranana, waxaa sii kala baxaya dadka inoo save garaysan oo dad gaar ah ayaa kasoo hadhaya oo dadkaasoo aynu keli garaynayno. Haddii mayna tan ugu hooseysa aynu dooranana, waxa weeyaan wuxuu sameynayaa in cid walba uu ka qariyo profilekaaga. Halkaa waad ila fahanteen. Waa qodobka labaad een idin tusaayey. Qodobka, saaxiibayaal, kale ee aan idin tusaya uguna muhiimsan waxa weeye, qodobkaasi waxa weeye si aynay mar dambe dhicin in xog aad leedahay ama fariimaad isweydaarsateen ehel, asxaab, qaraabo iyo cid walba WhatsAppka kugu jirtay ayna kaaga lumin. Oo haddii aad mobile cusub xitaa qaadato, dadkii aad sawirada isweydaarsateen, codadka isdhaafsateen, qoraalada isdhaafsateen, aad xogtoodii dib u heli karto mobile walba oo aad iibsato ood WhatsAppkaaga ku furato. Si ay taa kuugu suura gasho, waxaad tegaysaa isla sidii oo kale settingka WhatsAppka ayay tagaysaa. Markaad settingka gasho, waxaad toos u imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay chats. Halkan ayaad click siinaysaa. Hoos baad u soconaysaa. Halkan waxaa inooga soo bixi doonaa badhan ay ku qoran tahay chat backup. Waa meesha aad mataqaanaa haddii aad backup samayso, mar walba xogtaada ku kaydsamayso, mobilka cusubeed qaadatana aad dib ugu isticmaali karto xogtii la kaydiyey oo ka mid yihiin fariimihii aad isweydaarsateen, codadkii, qoraaladii iyo wax walba oo asxaabtaada, ehelka iyo qaraabadaba aad kula xidhiidhaysay. Muuqaalkeenan intaasaynu kusoo koobaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad baan idiin salaaminaa.